Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo su-aal ka keentay sababta Midowga Afrika uu u faragelin waayo colaadda Tigree, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Itoobiya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waan idiin faahfaahin doonaa oo muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, digniin la xiriirta doorashadana diray. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Midowga Afrika oo war ka soo saaray doorashada ka bilaabatay Soomaaliya ayaan idiin faahfaahin doonaa. Waxaynu kaloo eegi doonaa guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo AMISOM kala hadlay sugidda amniga goobaha doorashada. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtana sii sheergaraa muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Dagaalka ka socda gobolka Tigree ee wadanka Itoobiya ayaa galay wejigiisii labaad. Kii ugu horeeyay waxaa loo arkayay isku day lagu doonayo in lagu baabi'iyo ciidamada Tigreega oo ay hormuud u tahay kooxda TPLF, iyada oo la adeegsanayo awoodda ciidanka qaranka Itoobiya iyo Eritrea. Wejigii hore ee dagaalku waxa uu ku dhammaaday iyada oo la arkayay in Abiy uu guuleystay curyaaminta ciidamada Tigreega ilaa xad, laakiin 8 bilood oo fowdo ah kadib waxaa dib u qarxay dagaalka, iyada oo natiijadu noqotay in ciidamada Tigreega ay dib ugu qabsadaan caasimadda Mekelle iyo inta badan maamulka waqooyiga Itoobiya ee Tigree. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa la saadaalinayaa inuu kasii daran yahay kii hore, maadaama xudunta muranka ay hadda tahay dhul baaxad weyn. Amxaarada oo gacan ka helaysa ciidamada gaarka ah ee maamulada ka jira guud ahaan Itoobiya ayaa doonaysa inay sii maamusho dhul ballaaran oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta Tigree oo ay ku qabsadeen wejigii hore ee dagaalka, iyaga oo ku andacoonaya inuu yahay dhul ay TPLF xoog kaga qaadatay xilligii ay haysatay maamulka Itoobiya, halka Tigreegu rabaan in dhulka dib loogu soo celiyo gacantooda. Khudbadii uu dhowaan ka jeediyey baarlamaanka, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in xukuumaddiisa ay hal toddobaad isugu keeni karto 100,000 oo askari oo khaas ah. Waxa uu intaasi ku daray inay xitaa qori karaan 1 milyan oo dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay dagaalamaan haddii loo baahdo. Isla hadalladaas ayaa laga maqlayaa dhinaca Tigreega oo ah in yar iyo weynba ay hubka qaateen, xitaa macallimiinta jaamacadaha. Tani waxay sii xumeynaysaa xaaladda oo horeyba u xumeed. Tusaale, horey waxaa loo wariyey in 5.2 milyan oo qof oo Tigree ah ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Qiyaastii 400,000 oo ka mid ah ayaa ka gudbay marinka gaajada. UNICEF ayaa sheegtay in 33,000 oo carruur ah ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan gaajo. Midowga Afrika ma wuxuu u joojin layahay dagaalkan oo uu u badbaadin waayay dhiigga ku daadanaya gobolka? Ka hor inta aan su-aasha aynu ka jawaabin, waa inaan marka hore siinaa sumcadda ururka. Gudoomiyihii hore ee Midowga Afrika ayaa u magacaabay madaxweynayaashii hore Joaquim Chissano oo u dhashay Mozambique, Ellen Johnson oo Liberia ah iyo Kgalema oo u dhashay Koonfur Afrika inay noqdaan ergooyin gaar ah oo raadinaya xabad joojin iyo inay bilaabaan wadahadallo dhexdhexaadin ah. Nasiib darrese, dowladda Itoobiya ayaa ku gacan seertay dadaalkii Midowga Afrika, iyadoo ku kalsoon in ciidamadeedu u socdaan Mekelle si ay meesha uga saaraan ciidamada Tigree ilaa iyo November 2020. Si kastaba ha ahaatee, Midowga Afrika ma soo dirin wax ergo ah, mana soo jeedin wax soo jeedin nabadeed ah. Tani waxay ka duwan tahay dadaaladii Mareykanka iyo Midowga Yurub, kuwaasi oo diray ergooyin isdaba joog ah si loo xaqiijiyo joojinta colaadda oo miiska la isugu keeno dhinacyada dagaalamaya. Waxaa jira ugu yaraan saddex sababood oo sharaxaya sababta Midowga Afrika uga quusatay xalinta colaadaha ugu burburka badan Afrika maanta. Sanadkii 1963-kii, madaxda 32 dal oo Afrikaan ah ayaa saxiixay axdigii lagu aasaasay Ururka Midnimada Afrika ee markaas.
Itoobiya ma ahayn oo keliya xubnihii aasaasay ururkan, laakiin sidoo kale waxay ahayd xudunteedii. Sidaas darteed, hoggaankii xukuumaddii Xayle Salaase waxa ay ka tageen dhaxal rasmi ah. Sababtaasi awgeed ayaa Midowga Afrika iyo dowladaha xubnaha ka ah u muuqdaan inay u xambaarsan yihiin culayska taariikhda. Waxay ku dhiiran waayeen inay ka hor yimaadaan dowladda Itoobiya. Mid ka mid ah kiisaska ayaa ah hadalkii rasmiga ahaa ee dagaalka oo ka soo baxay guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat oo lagu taageeray mowqifka dowladda Itoobiya. Dhanka kale, Itoobiya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigto xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka, kaasi oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaas, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka mid ah Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay ismaamulka Soomaalida ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu fashiliyey rag lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana isku dayay inay gudaha u galaan dalka Itoobiya, iyadoo lagu qabtay deegaanka Mustaxiil. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay maamulka Soomaalida ayaa lagu sheegay in raggaasi ay ka yimaadeen dhinaca Soomaaliya, ayna doonayeen inay falal liddi ku ah amniga ka geystaan dalka Itoobiya. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in israsaaseen dhex martay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale raggaasi lagu toogtay mid ka mid ah tuhmanayaasha, halka mid kalena lagu dhaawacay, sida uu shaaciyay ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ma ahan markii ugu horreysay ee ay Itoobiya sheegtay inay ka hortagtay rag ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa bishii Janaayo dowladda ku dhawaaqday in la xiray tobanaan qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Si kastaba, Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, waxaana dagaalo kala duwan ay ka socdaan magaalada Garbaciise iyo sidoo kale gobolka Tigray ee waddankaasi. Waayahay, waxaan usoo laabanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalka, isagoo ka qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee waxbarashada oo ka dhacay magaalada London. Rooble ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo sharaxaad ka bixiyey safarkiisa iyo waxa uu kusoo dhammaaday. Sidoo kale, wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa sheegay in doorashada ay bilaabatay loona baahan yahay dowlad goboleedyada inay sii dardargeliyaan arrimahaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda ay ku dadaali doonto garab istaagga maamul goboleedyada si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka. Midowga Afrika ayaa war ka soo saaray doorashada ka bilaabatay Soomaaliya. Kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuukar iyo guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan nabadda iyo siyaasadda ayaa waxay labada mas-uul ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorkan oo la joogo waqtiga doorashada. Bankole ayaa sheegay in Midowga Afrika uu taageeri doono wax kasta oo looga baahdo qabashada doorashada Soomaaliya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yidhi: "Waxaynu ka wada hadalnay aniga iyo Bankole sidii hore loogu sii wadi lahaa qorshaha cad ee taageero iyo doorasho ka qabsoonta Soomaaliya. Sidoo kale, guddoomiyaha nabadda iyo siyaasadda Midowga Afrika ayaa noo ballanqaaday in ururkooda uu si dhow ula socon doonaan arrimaha doorashada ka bilaabatay Soomaaliya." Beesha caalamka ayaa bogaadisay bilaabashada doorashada baarlamaanka ee Khamiistii ka bilaabatay magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyadoo ku booreysay dhinacyada Soomaalida inay doorasho xor iyo xalaal ah ka qabtaan dalka. Ugu dambeynna, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa AMISOM kala hadlay sugidda amniga goobaha doorashada ee ka dhaceyso. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir looga hadlayay sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka la qaatay saraakiisha ciidamada loo xilsaaray amniga doorashooyinka sida booliiska iyo AMISOM. Waxa ay iska xalwareysteen sida ugu wanaagsan ee loo sugi lahaa amniga saddexda goob ee doorashada aqalka sare ugu horeysa lagu qaban doono gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare ayaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo, waxaana shirka shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, waxaana looga hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee labada guddi iyo xoojinta wada shaqeynta guddiyada.
Waa tahay, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka id kala socoteen xulashada wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.